Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhimashihii dhaawac uu kusoo gaaray qarax miino ay ku aasayeen guri ku yaala deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo abaalmarin lacageed siinaya qof kasta oo soo keena xogta ku saabsan haweeney Soomaaliya oo ka tirsan kooxda Daacish. Kolonyo gaadiid oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo qarax miino lagula eegtay bannaanka kore ee magaalada Mandheera. Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dowladda Kenya oo digniin ka soo saartay walxaha burburka dayax gacmeed oo kusoo dhici kara waqooyi bari ee dalka Kenya. Toddobaadyo ay xirnaayeen magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo xuduudda u dhexaysa oo la isku furay iyo shixnadii ugu horreysay oo labada dhinac la iskaga kala gudbiyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wakiilo ka kala socday Iiraan iyo Maraykanka oo maanta ku kulmaya caasimadda Talyaaniga, iyo ciidamada Israa'iil oo maalin gudaheed Gaza ku dilay ku dhowaad 100 ruux oo rayd ah. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegantahay 19-ka bisha afraad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaar ah Maryan Cabdulla Xasan.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa uu kasoo gaaray qarax miino oo ay ku diyaarinayeen guri ku yaala deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ilwareedyo kala duwan oo dadka deegaanka islamarkaana ku sugan deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax aada u xoogan, islamarkaana dhaliyey khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay kula qaraxday qarax miino ay halkaa ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ku sugan halkaas ayaa idaacadda Kulmiye waxay u sheegeen in xubno kooxda ka tirsan ay ku mashquulsanaayeen diyaarinta walxaha qarxa, kuwaas ay doonayeen maleeshiyada Al-Shabaab inay ku aasaan wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah, balse qaraxu wuxuu si lama filaan ah ugu qarxay isla kooxda ay diyaarinaysay, taasoo sababtay in tiro ka mid ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas ay ku geeriyoodaan, halka kuwo kalena ay dhaawacyo xoogan ay kasoo gaareen. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayaan inay si weyn u maqleen jugta qaraxaas ka dhacay deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana la tilmaamay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay diyaarinayeen si ay dadka shacabka ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee isla iyagii ay ku qarxday, waxayna dadka ay sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan. Inkastoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli aysan ka hadleen qaraxaas khasaaraha culus kasoo gaaray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee deegaanka Buursho Sheekh ay kula qarxday, hase yeeshee saraakiisha waxa ay sheegay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku halaagsameen qaraxaas ay ku diyaarinayeen deegaanka Buursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyeen ay wajahayeen dagaalo xoogan ay kala kulmayeen ciidamada xoog dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona toddobaadyo ka hor ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dad shacab ay ku dhibaateeyeen islamarkaana miino ay u dhigeen gaari huumey ay saareen dad shacab ah oo marayay inta u dhexeysa deegaanka Xaaji Cali iyo Burdacaar ee gobolka Shabeellada Dhexe, miinadaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed siinaya qof kasta oo keena xog lagu soo qaban karo haweeney Soomaali ah oo ka tirsan sida la sheegay Daacish. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykankuna qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ku baadigoobayso haweeney Soomaali ah oo magaceeda Khadra Ciise lagu tilmaamay ama lagu sheegay. Haweeneydan waxaa Maraykanku ku eedeynayaa inay ka tirsan tahay ururka Daacish faraca Soomaaliya iyo guud ahaan ururkaasba. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Khadra Ciise, waxaana ay ku magac dheer tahay Qaaqacda Soomaaliya. Ururka Daacish ayaa la sheegay haweeneydan muddo dheer inay ka tirsanayd oo ay ka qayb qaadanaysay fidinta fikradahooda. Haweeneydan Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku doonayo lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ciddii soo sheegta. Dhalashadeeda ama waa Soomaali, laakiin waxay haysataa baasaboorka dalka Holland ama Netherland, sida warbixinta sheegayso. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa baahisay in haweeneydani loo haysto inay gacan ka geysatay weeraro dad badan oo rayda lagu dhibaateeyey oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo meelo kala duwan dibadda ah, oo qaarkoodna ay ismiidaamin ahaayeen. Waxay sidoo kale xanaanin jirtay ama ay gacanta ku haysay oo la sheegay in ay ka dhaadhicinaysay fikirka ururada xagjirka ah sida Daacish oo kale caruur waalidkood ay dhinteen. Hadda lama oga meel ay ku sugan tahay haweeneyda, laakiin Maraykanku waxa uu qoraalkiisa ku yidhi haddii aad gacan ka geysato ama aad keento xog sheegaysa in gacanta lagu dhigay Khadra Ciise oo muuqaaqacda Soomaaliya, waxa aad fursad u helaysaa inaad abaalmarintan 5-ta milyan ee dollar aad hesho.
Kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qarax lagula eegtay banaanka magaalada Mandheera. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay ku warramayaan in kolonyo ay saarnayeen qaar ka mid a ciidamada dalka Kenya ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab qarax kula eegteen deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la soo warinaya inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashada dhaawac, kaasoo soo gaaray ciidamada dalka Kenya. Xogaha ayaa intaasi ku darahaya in qaraxaasi kadib uu labada dhinaca dhex maray dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hub aad u culus, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku baahiyeen barahooda bulshada ayay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku burburiyeen gaadiidka ay wateen ciidamada dalka Kenya. Saraakiisha u hadashay ciidanka dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in iska caabiyeen weerar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ka bilaabi doonaan deegaano fara badan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan markii ugu horreysay ee dagaal noocan oo kale ah uu dhex maray ciidamada dalka Kenya iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyagoona marar fara badan uu deegaanadaas ku dhex maray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya dagaalo aad u xoogan. Ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan sidaan kale waxaa miinooyin dhulka lagu aasa ay ku qarxiyeen kolonyo ay saaran yihiin ciidamada dalka Kenya, kuwaasoo howlgalla ka sameynaya deegaanada hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Daahir Abshir, waad mahadsan tahay. Dowladda Kenya ayaa digniin ka soo saartay walxa burburka dayax gacmeed ah oo kusoo dhici kara waqooyi bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa digniin rasmi ah ka soo saartay burburka dayax gacmeed hawadeeda ku burburay oo loo badinayo in uu kusoo dhici doono qaybo ka mid a waqooyi bari Kenya, islamarkaana ay khubaradu sheegayaan in ay walaac xoogan ka qabaan in khasaare uu geysto, iyagoo ugu baaqay guud ahaanba dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Isiolo in taxadar gaara ay muujiyaan. Waxaana ay saadaaliyeen in 19-ka bisha Abriil oo maanta oo Sabti ah ku beegan ay u badan tahay gelinka hore ama gelinka dambe in waxyaabahan ay dhulka kusoo dhici doonaan. Ma aysan sheegin culayska waxyaabaha macquulka ah in dhulka ay kusoo dhacaan ee ah haraadiga dayax gacmeed burburay, iyagoose sheegay inaysan garanayn halka dayax gacmeedkan laga lahaa iyo cidda dirtayba, balse ay hayaan xogta ku saabsan in hawada Kenya uu ku burburay, gaar ahaan qeybtan ku aadan waqooyi bari Kenya. 14 isbuuc ka hor ismaamulka Makueni ayaa waxyaabo aada u culus cirka ay kasoo dhaceen, hase ahaatee nasiib wanaag meel cidla ah ayaa birahaasi ay ku dhaceen, iyadoo la sheegay wax khasaara inaysan geysan. Laakiin isla digniintan oo kale ah ayaa khubarada dhinaca hawada ee dalka Kenya ay xilligaasi soo saareen, iyagoo dadka ismaamulkaasi ku nool ugu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan. Dadka ku nool ismaamuladan ayaa walaac gaar ah muujinaya, si weynna u feejigan oo ula socda dhaqdhaqaaqa dhinaca hawada iyagoo ku aadan iyo haddii wax ay kaga soo socdaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhaca buuraleyda Calmiskaad ee gobolka bariya Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Xukuumadda Puntland oo qoraal kooban soo saartay ayaa ka warbixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen toga Miraale ee dagaalku uu kula socdo, islamarkaasina lagula jiro kooxda Daacish, kaasi oo dhammaystir u ah wejiga saddexaad ee howlgalka Calmiskaad ee muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda Puntland dagaalka ka waday, islamarkaasina ay dooneysay inay kusoo cidhib tirto kooxaha Daacish ee buurahaasi ka dagaalama. Howlgalka Miraale oo qaatay muddo ka badan dhowr iyo toban saacadood ayay ciidamada difaaca Puntland guulo taariikhi ah ka sheegeen inay ka gaareen, kadib markii ay godadka ugu daateen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee halkaasi ku gadoonsanaa, sida ay sheegtay xukuumadda Puntland, islamarkaasina warkan qoraalka ah ee kooban ee lasoo saaray lagu sheegay. Qoraalkan kasoo baxa xafiiska ah warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda firxadka ah ee markaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa nawaaxiga Ceel Miraale, islamarkaasina lagu dilay godadkii iyo goobihii ay ku jireen, sidoo kalena laga saaray lagalana wareegay goobo muhiim ah oo ay halkaasi kaga sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi duqeymo aan kala joogsi lahayn ay halkaasi ka dhaceen, Oo ay geysanayeen saaxiibada caalamiga ah ee xukuumadda Puntland ka taageera dagaalka halkaasi ka socda, Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale ee dowladda Maraykanka, oo labaduba markaasi duqeymo halkaasi ka geystay, iyaga oo sheegay in khasaare weyn lagu gaadhsiiyey kooxdaasi, islamarkaasina mas-uuliyiin sarsare oo kooxdaasi ka tirsanaa lagu dilay, inkastoo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay aan weli si toosa loo xaqiijin. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland oo dagaalkaasi dhowr iyo tobanka saacadood qaatay ku jiray ay dhankooda soo gaadheen khasaarayaal kala duwan oo markaasi ciidamada soo gaadhay, maadaama uu ahaa dagaalku mid aada u adag, islamarkaasina ciidamadu ay ku hanteen goobo muhiima oo ay kala wareegeen kooxda Daacish toga Miraale, maadaama uu gabagaba yahay wejiga saddexaad ee lagu soo afjarayo kooxdaasi, iyadoo xukuumadda Puntland isu diyaarinaysa wejiga afraad ee markaasi ay dagaalka kula jirto kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraha fogfog ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Toddobaadyo ay dowladda Kenya xanibtay isu socodka xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya dhinaca Mandheera ayay dib u furtay, shixnadii ugu horeysana u kala gooshay labada dhinac. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale inoo soo waramay.
Muddo dhowr toddobaad ah oo dowladda Kenya ay xanibtay isku socodka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo kadib waxaa dadka deegaanku ay arkeen dadka deegaanka oo shixnado u kala gooshaya labada dhinac ee Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana intooda badan muuqaalo la helay ay muujinayaan dadkan oo gaari dameero adeegsanaya, islamarkaana ganacsigooda halkaasi isugu gudbinaya. Lama oga in dowladda Kenya si rasmi ay u furtay xuduudda kadib shaqaaqadii ka dhacday xuduudda ee u dhexeysay ciidan ka tirsan NISA iyo ciidanka militariga Kenya, oo arrintaasi dowladda Kenya go-aan ay ku gaartay in ilaa iyo amar dambe la xiro xuduudda, inkastoo la xaliyey qoryo ciidamada NISA ay kala wareegeen ciidanka militariga Kenyana dib loo soo celiyey, inkastoo askari ka tirsan ciidanka NISA ay dowladda Kenya ku maxkamadeynayso maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ku eedeysan falal argagixisanimo. Dadka deegaanka ayaa dib ugu farxay in xuduudda la isaga gudbo, iyagoo sheegay in culays xoogan ay kala kulmeen xirnaanshiyaha xuduudda. Xilliga dowladda Kenya ay xiraysay xuduudda waxay ahayd iyadoo lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, dadku ay xaalad koronto la-aan ah wajahayeen, barafka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u doonanayeen dhinaca Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hase ahaatee hadda dowladda Kenya wax war ah oo rasmi ah oo ay kasoo saartay arrintan ma jirto, inkastoo dadka deegaanka ay aada ugu faraxsan yihiin in noloshii caadiga ahayd ay dib u soo laabatay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaa subaxaad kala socotaan waa KNN. Ila caafimaad ayaa sheegay in 70 ruux ay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Yuhuuddu ay ka geystaan marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa baahisay in dadka la duqeeyey ay safaf ugu jireen goob raashin lagu qeybiyo. Barnaamijka Cunada Adduunka ee WFP ayaa sheegtay in mid ka mid ah xeryahooda la weeraray. Wararka laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 70 ruux oo rayid ah. Ugu dambeyntiina, wejiga labaad ee wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ayaa la qorsheynayaa inay ka qabsoomaan magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga. Ergada labada dowladood kala matalaysa ayaa ku sugan Roma, waxayna isku diyaarinayaan wadahadalada foolka foolka ah ee ka qabsoomaya gelinka dambe ee maanta isla magaalada Roma. Wararku waxay sheegayaan in isfaham laga gaaray wadahadaladii labada dhinac ee dhowaan ku dhex maray dalka Cumaan ay keentay in la qabto wejiga labaad ee wadahadaladan. Wakiilada labada dhinac ayaa rajo ka muujiyay arrintan. Kulamadana waxaa diiradda lagu saarayaa nukliyeerka Iiraan. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen KNN, waa naginta.
Dowladdu amniga magaalada Muqdisho way sugtay.
Weli waxbaa dhiman.
Miyaadan arag jagboontiyada laamiyada taakataakada u safan iyo ciidamada heeganka ah?
Hoobiyayaasha laamiyada lagama soo tuuree, jidcadayaashaa laga soo tuuraa.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.